والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiiradda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Marwo Nuuro, xildhibaanada sharafta leh, agaasinka wasaaradda waxbarashada, abukaatayaasha, culummada oo uu nagala joogay Doctor Cali Wajiis, bahda saxaafadda, waalidiinta, maamulka jaamacadda, kuliyadaha, ardayda wejigooda maanta farxadda iyo reereynta aadku u quruxda badan uu ka muuqdo, midowga iskuullada gobolka Banaadir, dhammaan cid kasta ee maanta nagu soo sharaftay munaasabadan oo bahda caafimaadka ay ku jiraan, waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta salaam kadib, runtii waxaan leenahay dufcada sagaalaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii maanta waxaa idiin dhaboobay safarkiinnii aadku u dheeraay ee aad ku tala gasheen inaad maanta oo kale aad soo gaartaan. Runtii waxay ahayd go'aan saxan oo qurux badan oo aad qaadateen, oo runtii dadkii waaga ay bilaabayseen idin lahay xilligan miyaa waxbarashada bilaabi karaa mise xilligan wax lama baran kara, maantay ay dareemayaan kharaar, halka adinka aad dareemaysaan macaan, aad guranaysaan mirihii juhdigii iyo dadaalkii aad ku ballaarnay ee aad soo bixiseen inta aad ku jirteen jaamacadda. Waxaa sharaf iyo runtii ammaan mudan waalidiinta ardayda oo runtii habeen iyo maalinba ayagana diyaar u ahay oo ilmahoodu inay asaagood ay wax la qaybsadaan, heerkan ay soo gaaraan, runtii waqti aad iyo aad u weyn ku bixiyey, ayagana runtii aad aad u mahadsanyihiin. Waxaa mudnaan khaasa mudan macallimiinta jaamacadda oo runtii ardaydan semester 1 kaga soo bilaabay ilaa iyo ay ka qalinjibaan semester 8, buugga ay ka difaacdaan, maanta heerkan soo gaarsiiyey, ayagana juhdigii iyo dadaalkii aadka u dheeray ay bixiyeen, runtii ayagana waxaan leenahay maa idinka gaadho. Runtii maanta oo kale waa maalin aad u weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin runtii dee shucuubta iyo dareenka ardayda runtii uu aad u kacsan yahay. Annagana haddaan nahay maamulkii jaamacadda ay noo tahay sharaf inaan aragno yacni mirihii aadka qaaliga u ahay wakhtiga juhdiga iyo dadaalka fara badan aan gelinay in maanta halkan uu soo gaaro oo maanta halkaan aan ku guddoonsiinayno shahaadooyinkoodii. Runtii waxaan leenahay hambalyo. Runtii wuxuu ahay safar aad u dheer u ahay oo caqabada badan ee runtii ay ku gadaaman yihiin. Marka inaad maanta halkan aad soo gaartaan runtii ma ahayn wax la sahlan kara, dabcan ma ahayn, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa wax kasta suuro geliyo. Asaga ayaana maxaan ku rahdaa nooga mahad celinaynaa in maanta heerkan aad soo gaartaan. Runtii jaamacad Jobkey waxay ka mid tahay jaamacadaha dalkeenna xarumahooda ugu weyna kule magaalada Muqdisho, sidoo kalena xarumo kale kule gobollada dalka. Sharaf ayay noo tahay maantay in aan dufcadii sagaalaad aan soo saarno. Runtii maanta sharaf ayay noo tahay oo aan bahda waxbarashada ku soo kordhinno aqoon-yahano isugu jiro bah waxbarasho, bah xisaabin, bah ganacsi, bah caafimaad, bah sharci yaqaan, inaan maanta aan halkan aan idinkula wadaagno, adinkana aad markhaati nooga noqotaan. Runtii waxay noo tahay sharaf ayay noo tahay. Dadaalka jaamacadda ay gelisay oo habeen iyo maalin ay u soo jeedo runtii way sii wadaysaa, wayna sii kordhinaysaa si ay uga dhabayso ahdaafta lama taabtaanka ee jaamacadda u degsan oo ay ugu horeyso in la soo saaro arday ka turjuma shahaaduu wato, arday ka turjuma aqoonta uu leeyahay, arday u qalmo waxa uu bartay, shaqo ku heli karo, islamarkaasna bulshada inteeda kale maxaan ku dhahdaa kula noqon karo oo wax badan ka bedeli karo. Waxaa muhiima ardayda halkan maanta qalin jibinayso oo nambarkooda uu gaaraa 908 arday oo isugu jiro dhammaan kuliyadaha jaamacadda ay bixiso, oo ay ugu horeyso kuliyadda oo ay ugu horeyso kuliyadda public administrationka oo maanta ay ka qalin jibinayso Arday gaarayso 155 arday oo iskugu jira gabdhihii wiilal, oo ay wiilashu ay yihiin 119, halka gabdhahana ay yihiin 36 arday, halka ardayda baratay business administrationka ay gaarayaan 88 arday oo 11 ay gabdho ay yihiin. Accounting ay gaarayaan 21 arday oo shan ka mid ay yihiin gabdho. Islamic banking and finance ayagana ay gaarayaan 22 arday, halka international relations ay yihiin ardayda 19 arday. General medicineka ardayda dhakhaatiirta ay soo saartay sanadkan waa 10 arday oo shan ay gabdho yihiin, shanna ay wiilal yihiin. General nursingka arday ay soo saartay sanadkan waa 153 arday oo 57 ka mida ay yihiin wiilal, halka 96 ka mida ay gabdho yihiin, oo nagu hambalyayna inay wiilasha gabdhaha ka badan yihiin. Midwifery oo arday ay soo saartay jaamacadda 11 gabdhood, uusan rag ku jirin. Kuliyadda medical laboratoryga ama sheybaarka waxaan u naqaan af Soomaaliga ee jaamacadda ay soo saartay ilaa 80 arday oo isugu jiro gabdhihii wiilal, 45 wiilal ah iyo 35 gabdho ah. Public health oo ka mid ah kuliyadaha jaamacadda ay bixiso kuwa ugu badan oo ay soo saartay jaamacadda arday gaaraysa 110 arday, halka 60 ardayna ay wiilal yihiin, 50 ardayna ay gabdho yihiin. Agriculture jaamacadda waxay soo saartay 11 arday. Veterinaryna waxay soo saartay jaamacadda laba arday. Information technology oo ah kuliyadaha runtii waa mahadsan yihiin kooxda. Kooxda mar kale waa mahadsan yihiin Bambeyda Soomaaliyeed. Kuliyadda IT da oo runtii ka mid ah kuliyadaha jaamacadda tiirarka ugu weyn ay ku duusha ka mid ah, waxay soo saartay 191 arday oo injineer ah oo ku takhasusay kuliyaddaas. 171 ka mid ah waa wiilal, halka 20 ay yihiin gabdho injineer ah. Kuliyadda shareecada oo ayagana kusoo biri doona saaxada garsoorka, jaamacaddu waxay soo saartay 26 arday, halka laba arday oo ka mid ay yihiin gabdho, inta kalena ay wiilal yihiin. Kuliyadda waxbarashada ama educationka waxaan u naqaano, jaamacaddu waxay soo saartay laba arday oo kale ah arday bartay biochemistry iyo arday bartay physics math. Kuliyadda clinical medicineka, caafimaadka, ayadana jaamacadda waxay soo saartay saddex arday. Runtii guud ahaan wadarta guud ee jaamacadda sanadkan 2023 ay soo saartay kuliyadda dufcada sagaalaad guud ahaan waa 908 arday. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa ardayda inta badan dadkii meeshaan ka hadlayay waxay hawada u marinayaan runtii dardaaran oo ah in ay waxa ay barteen ay, maxaan ku dhahdaa, dadka ugu adeegaan. Runtii waxa ugu muhiimsan oo ardayda laga rabo waxay tahay, markaad qalin jibiso waxaad tegi doontaa dabcan goobo shaqaad tegi doontaa, oo waxaad ka soo baxday heerkii aad arday lagu dhahay, waxaad noqon doontaa qof mas-uula. Marka mas-uuliyaddaas waa inay la socotaa mas-uuliyad ka turjumayso waxa aa baratay, waa inay la socotaa akhlaaq ka turjumayso waxa aa baratay. Marka waxaa idinkula dardaarmaa insha Allahu tacaala inaad akhlaaqda aad aad u xoojisaan. Waxaa idinkula dardaarmaa insha Allahu tacaala in aad waxbarashada sii wadaan oo aad halkan ku joojinin, oo aad ilaa iyo master iyo PhD aad gaarsiisaan, ood caalamka meel kasta aad waxbarasho sare insha Allahu tacaala aad u raadsataan. Marka insha Allahu tacaala dadaalkaa la sii wado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale insha Allahu tacaala guulna aan ku gaarno, isla markaasna aadan la damaashadaan dufcada 10aad markaan soo saari doono 2000 iyo.
24. Aad iyo aad aa umahadsantihiin waktiga aadka u quruxda badan ayna siiyeen mas-uuliyiinta nagala socda golaha wasiirada iyo baarlamaanka, sida gaarka weliba golaha adeega bulshada, Ustaad Maryan Macalin. Runtii aadaan idinkugu mahad celinaynaa inaa maanta aadan makhraati ah ka ahaataan. Sidoo kalena dhakhaatiirtan ayagana aadan ugu mahad celinayna inay makhraati ka aadaan maanta ardaydan halkan lasoo saaray. Garsoorayaasha Dudaay, Abukato Dudaay iyo Ustaad Xabeeb iyo tiimka kalena ayagana in dadkaas ayagana maanta halkan ay nala joogaan runtii sharaf ayay noo tahay. Si guuda dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo waalidiinta iyo ardayda waxaan idin leenahay farxad nagula dhamaysta dufcada sagaalaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadaljeedinta qiimaha badan ee uu madaxweyne chancellor gudoomiye Professor Cabdicasiis Cagane Cabdisamad uunala wadaagay keliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.